بارك الله فيكم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله من iskale fursadaan nafsiyey subxaanahu naga yeelay dad muslimiin ah oo sida diinkiisa isugu yeerayo isku jeclaaday, u kulmay, jaceylkaana ku kala tegay. Waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa qoolka intay dhegaysteen oo Allahooda xaggii uga yimid kiisa wanaagsanna raacay. Allahuma aamiin. In sha Allah, sidaad aragteen ama aada maqasheenba, waxaan ka hadli doonaa muxaadara ku saabsan cinwaanka meesha idinkugu qoran. Dan tacbiiri, haddaad dhib sheeganaysaan ama haddaad dhib sheeganaysid, cid kaa daran ayaa jirta. Samir ama sabar. Cinwaanka waxaan la gun leeyahay qisa murugo badan, aadna u xanuun badan, kana hadlay culammada mid ka mid ee ducaada ah, islamarkaana qisada asigaba ay soo martay si mubaasharo ah ama si toos ah. Runtii qisastu waxaa laga qaataa duruus, cibrana waa laga qaataa, tajribana waa laga qaataa, tijaabo wax la tijaabinayo. Runtii qisastu noloshay ka mid tahay, waa duruus ama darsi dhacdooyinka ka mid ah. Waxaadna og tihiin ama aada ogaataan sideedaba nolosha aan noolnahay adduunyadan madrasa inay tahay, dugsi inay tahay madraso ah ama iskuul inay tahay nolosha. Dhacdooyinkana oo adduunyada waxa dhacayo waa tarbiyo, waa waxaad qaadanaysid, wax ku fahmaysid, wax ku qaadanaysid, ku tarbiyoobaysid waay. Qisadan hadda aan rabo inaan ka hadlo waa qisa mucaasir ah, yacni casrigeeni dhacday ama waqtigan hadda aan joogno. Runtii waxaa laga yaabaa wax ayaga la mid ah inaydan maqlin, horey u maqlin. Qisastana dhowr nooc ay ku yimaadaan. Qaar adigaba dhegahaaga aad ku maqashay, ama qaar aad aqrisay kutubada aad ka aqrisay, iyo qaar adigaba aad la nooshahay waaqic alxayaa, yacni adigaba ay ku soo martay ama adigaba dareemaya.
ayay qisasta u kala baxaan. Axibati fillah, ficlan muhiimooyinkaasay gudanayaan qisasta. Ikhwaani fillah, qisadan runtii waxay ku sii jeedaa liljamiic, dadkoo dhan, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, qof da' ha noqdo, qof dhalinyaro ha noqdo, bal dumarkay ku sii socotaa kuwooda da'da ah iyo kuwooda da'da yarba. Axibatii fillaah, qisadan sheekha ka hadlaya wuxuu yidhi ma uga hadlayo yacni tasliya, sabarsiin ma uga hadlayo, laakiin waxaan rabaa uu leeyahay inaan ahaado sida qof ka sheekaynayo oo kale ama adiga kaa dhegaysanayo saad adigaba u dhegaysanaysid oo kale inaan noqdo, anigana ku dhegaysanayo, saan uga qaadano ama nooga caddaado darsi iyo cibrad noloshaan aan nool nahay meelaheeda kala gedgedisan arrimaha ka dhacayo. Sidoo kale dacwada Ilaahay diinkiis dadka loogu yeerayana qeybay ku leedahay. Runtii qisada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee laysku tarbiyeeyo ama dadka in la tarbiyeeyo waxyaabaha ugu fudud lagu gaaro. Waxay ka mid tahay qisasta waxyaabaha ugu fadli badan dadka waddooyinka la raba in lagu hanuuniyo, wadda xun ha noqoto ama wadda fiican ha noqoto, arrimaha ugu sahlan dadka lagu soo xero gasho. Maxaa yeelay qisadu, axibatii fillaah, waxaad og tihiin Qur'aanka kariimka ah si badan inuuga hadlay, aadna uu u daryeelay Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, ayadoo kala baxbaxsan oo kaamil ah iyo ayadoo kooban oo duuduuban, ayadoo dheer iyo ayadoo gaabanba. Idinkama qarsoona qisasta ambiyada Allah uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala iyo kuwa ambiyada ka hor yimid ee khilaafay marka laga hadlayay sidee xaalkoodii noqday, xaalkooda sidee noqday. Lianna maanta waad og tihiin caalamka waxaa lagu soo daadiyey waxa la yidhahdo musalsalaat iyo aflaam iyo riwaayooyin. Waxaasoo dhan aad u jeedo waa qisas. Haddana waxaad og tihiin dhalinyarada iyo dadka waaweynba waxa ay ku sameeyeen qisasta noocaas ah, sida dadka uu durba u gugo ama isu gaargaaro marka cooska lagu shubo, coos qalalan marka dabka lagu shubo ama lagu shidayo, isla markii dabka siduu u fidayo oo kale. Maantood u jeedaan qisasta waxyaabaha ay ku samaynayaan caalamul waaqic, caalamkan aan ku noolnahay, siiba dadka da'da yar, sidii uu u dooriyey qisasta ay u dooriyeen, waxa lagu labisanayo, xataa sida loo kaftamayo, xataa sida loo kaftamayo waxaad siisan karta ma ahan ama aad malaysan karto. Yacni qisasta xaqiiqadeeda marka laga hadlayo, siday wax u dooranayso amay u bedelaysaba ummadda. Sidaa darteeda, axibatii fillaah, waa darsi muhiim ah qisasta marka la qaadanayo, aadna ugu baahan tahay nafsadda inay wax ku garato. Xataa nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa qisasa uga sheekayn jiray, Laakiin ma ahayn qisas laysku maaweelinayo, waxay ahayd tu la raba inay cibra ku qaataan oo wax ay ku gartaan. Ummadihii hore xaaladoodu waxay ahayd maalin inuu ka hadlay nabigeena sal alla alay wasalam nin 100 nin dilay, sidoo kale 3 nin ayagoo socdaal galay god ku xirmay isay uga baxeen. Sidoo kale gabadhii dilada ahayd ee aadka u oomanayd ceelka u degtay bani Israa'iilna ay ka dhacday arrintaa, markay ceelka biyaha ka soo cabtay nasatay ay soo baxday eygii oo aadka u haraadsan markay aragtay walla wixii adiga ku qabtay asigana haya, dib ugu noqotay kabaheedii biya ugu soo buuxisay ay siisay, taana janna ay ku mutaysatay, iyo waxyaabo fara badan oo qofka bani aadamka tusaalo u noqon kara laguna baraarujinayo. Idan axibatii fillaah, waa qayb muhiim ah qisasta, caqligana way ka shaqeeyaan, qofka garaadkiisana way koriyaan, wuxuusan u soo jeedin way ku soo jeediyaan, wax xun hadday yihiin iyo waxsan hadday yihiinba, sida maanta caalamka uu u dhaqan yahay oo aad aragteen dadka qisas aflaantan waa qisas aan hadda idin sheegay oo dadka maanta lagu dhumiyey, qaarna reer galbeed ay noqdeen, qaarna Aasiyaan ay noqdeen, Hindida ay ku dayanayaan, qolaba meeshay joogto waxay yihiin qisastoodii midabkeeda loo ekeysiiyey. Calaa kulli xaal, yaan warka idinku dheeraynin, qisadan gudaheedii aan galno waa tu xanuun xanuun badan, qalbiga ka dulqaad ka badan, aad u laxwinaydo. Gabaray ku saabsan tahay qisadan. Sheekha wuxuu yidhi xafidahullah, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ila soo xiriirtay gabar, telefoonay soo dirtay waayo, iyadoo oynayso bal dacwoonaysana, ishtakoonayso, dareemaysana qalbigeedu inuu kala go'go'ayo, bal ay sigtayba inay dhimato, ayna yada diilanaysay oo jeclaysanaysay dhulkaba inuu liqo uu dhunjiyo. Gabadha ayada ah, ayuha alaxiba, sheekha wuxuu leeyahay waxay i weydiisay ama i weydiisanaysay ayadoo dhahayso isdilka xukunkiisa muxuu yahay, qofka nafsadiisa inuu asiga dilo noocuu u dilaba xukunkeedu muxuu yahay arrinka ama xukunkiisa muxuu yahay. Markaasaan ku yidhi ma banaana, waa arrin xaraam ah kaa. Waxay igu tiri yidhi ayadoo oynayso, haddaba ii raadi meelan ka baxsado, anigu waxaan rabaa inaan isdilo, waxaan rabaa xukun sharci ah noocuu doona ha noqdee oo noloshan aan ku faaruqo, se noloshan ku goyn lahaa adduunyada waddaday rabta ha noqoto, ii raadi xukun sharci ah oon waddadan adduunyadan uga baxo. Sheekha wuxuu leeyahay anigoo jeclaysanayo inaan wax ka ogaado ayaan waxaan doonay murugadeyda inaan la qaybsado. Waxaan ka codsaday uu yidhi inay ii sharaxdo oo igaga hadasho, ii qeexdo waxa haysto wax ka mid ah. Markaasay tiriyey tiri waa kan waxa i haysto sida soo socdo, aabbahaygu waa la oobsaday oo wuu dhintay, sidoo kale hooyadaydina way dhimatay, waxayna ku dhinteen shil baabuur ah labaduba. Kama harin ay tiri ilaa aniga maahane, anigana waxaa i kafaalo qaaday adeerkayga, anigana waxaa i kafaalo qaaday adeerkaygay leedahay gabadha ayada ah.
Ay kafaalo qaaday tiri. Waxay leedahay gabadhaasi, adeerkayga i kafaalo qaaday aniga oo mas-uuliyadeeda ay ku soo wareegatay, laakiin muxuu ku sameeyey? Agtiisanti ay tiri aan joogay muddo zamanka ka mid ah, anigoo dhadhaminayo laba arrimood. Waxaan ahaa, ay tiri, gabar shaqaala ah. Nolosha ay ku nooshahay ka hadlaysaa guriga adeerkeedii kafaalo qaaday. Waxaan ahaa, ay tiri, gabar shaqaalo ah, bal waan ka sii hooseeyey gabar shaqaalo ah. Maxaa yeelay gabadha shaqaalada ah cizi ama sharaf ayay leedahay ama wax sharaf ka mid ah, sababtoo ah culays hadday aragto shaqada way diidi kartaa, waxayna u noqon kartaa beledkeedii. Ama anigu, waxay tidhi, shaqaalahaasanba ka sii liitay gurigaas dhexdiisa sidaan ku noolaa, sababtoo ah guriga dadka ku noolay tiri waxayba jeclaysanayeen ay yadadiilanayeen inay iga takhallusaan, qof iska dhintaba, noocan u dhintaba iyo habkan u dhintaba. Waxay leedahay da'dayda markay gaartay 9 sano, tamaan ayadoo yaray gurigaa ku soo biirtay, da'dayda 9 sano markay gaartay leedahay, adeerkaygii culaysuu i saaray, culays ayuu u saaray ilaa heer aan go'aan ku gaaray tiri inaan ma guursado. Culaysuu u saaray, maxaa yeele waxay tidhi adeerkaygu wuxuu rabay inuu iga takhaluso, uu i dilaba ayuu jeclaa. Waxay leedahay gabadha ayada ah wuu i qabtay adeerkaygu, wuxuu rabay ay leedahay inuuba i dilo. Tayib, waxay leedahay gabadha ayada ah da'deeda markay 9 sano gaartay, waaba adeerkayga sidoo ii guurinayo wiil eedadeydii ay dhashay, waa asaga wiil walaashiisa ay dhashay adeerka ayuuba ii guuriyey, ay tiri, anigoo 9 sano jiro. Runtii Caaisha radi allahu canha 9 sana lagu aqalbeeyey, laakiin waxaa dhici karta xoogaa caqligeeda inuu kaamil ahaa, awooddeeduna ay buuxday, laakiin gabadhan ayadaa nafsadeeda ka warbixinayso. Waxay leedahay adeerkaygu wuxuu culeesu i saaray, wuxuu ii guuriyey wiil eedadeydii ay dhashay oo asigana walaashiisii ay tahay ayuu ii guuriyey. Wuxuu ahay tir wiil dhalinyaro weyn ah, da'diisana ay jirtay 25 sano. Marka aniga 9 sano aan jiro, 25 sano ay da'diisa jirtay. Waxay tiri culays ugu saaray adeerkayga ilaa aan ogolaaday, aan go'aansado inaan guursadaba, maxaa yeelay adeerkayga wuxuu rabay inuu iga takhaluso, u dilo. Waxay leedahay wiilkii eedadayga dhashay ayaa i watay markii loo guuriyey, laakiin waxay tidhi wuxuu igula dhaqmaayey dhaqan walaashiisa oo kale ah ayuu igula dhaqmaayey, maxaa yeelay ciyaalan iska ahaa, waxaan la ciyaarayay gabdhaha asiga la dhashay ayaan la ciyaarayay buu u geeyey, sababtoo ah waxaan ahaa gabar yar, haddana badow iska ah, aan waxba ka ogeen wax la yidhaahdo guur magaciisa ama xaas wax la yidhaahdaba, to aan waxba ka ogeen ayaan ahaa, badow iska ah.
Da'deeda 12 sano markay gaartay leedahay, 3 sano meesha ku nooleed guriga. Da'deeda 12 sano markay gaartay ama 13 sano uu i furay leedahay wiilkaa eedadayda dhashay oo loo guuriyey, asoonna i taabanin. Runtii waxay tiri nolosha ee 3da sano aan ku jiray waxay ahayd nolol dahab ah marka loo fiiriyo nolosha aan ku noolaa. 3daas sano oo guriga aan joogay waxay ii ahayd nolol dahab ah ay ii ahayd ee aniga i soo martay laga bilaabo 9 sano markaan soo gaaray ilaa 13 sano aan soo gaaray. Walla noloshaa waxay ii ahayd nolol dahab ah. Wii furay wiilkii. Markaan adeerkaygu u noqdayn oo gurigii layga keenay lay celiyey, arrintu waxay noqotay marka aniga lay fiiriyo runtii isdilid ii soo gurguuranayso si tartiib ah ayay nolosha igu noqotay. Sababtoo ah adeerkayga markuuba arkay in laysoo furay, waxay tiri arrintu waxayba ku noqotay nin oo kale la herdiyey. Markaan wuxuuba doonay inuu iga takhaluso eber oo i dilaba, waa kana tiri xaggiisan u soo noqday. Wuxuu iga goostay xiriirkii, anigoona dib ugu soo noqday. Alla maxaan qabtaa? Waxay leedahay mudda ayaan la joogay oo zamanka ka mid ah dadaa la yimid albaabka soo gargaraacayaan, rabaanna aniga inay i guursadaan. Laakiin yaa waaye qofka i guursanayo? Waxay tiri waa nin da' ah oo weyn, welibana ku nool baadiyaha ku nool oo reer baadiya iska ah, welina deganay leedahay tuulo magaalada aniga aan ku noolaa oo Qasiim la yidhahdo, Sacuudiga hadda ku taala. Sacuudiga waa noloshan meeshay ka dhacday, Qasiimaa la yidhaahdaa. Magaalada aan ku noolaa ee Qasiim ah waxay u jirtiyay leedahay 300 kilomitir ku dhowaan meesha uu ka yimid ninkaa aniga isoo raadsaday ee da'da ah, tuula ku taalu ku nool yahay. Markaasay leedahay anigan waxba ma ka garanayo ninkaygaan cusub isoo doontay xaalkiisii, laakiin wuxuu ahaa ka isoo doontay nin da' ah, cimrigiisana sii dhaafay 50, cimrigiisa sii dhaafaya 50 sano. Anigan weli 13 sanaan jiraa ama 14 sano. Waxay leedahay markaan maqlay inuu joogo nin aniga isoo doontay waan farxay ay tiri, laakiin ma ogi waxa isugayo. Oo ninka gadaalay ka ogaanaysaa markay da'diisii waxaan noo sharxayso ma aha ninay aragtay, laakiin way ogaan doontaa. Waan farxay tiri markuu isoo oo la yiri ninaa kusoo doontay waa lagu guursanaa, waan farxay. Maxay u farxday? Noloshan jaxiimada ay ku jirto gurigan inay marle ka baxdo, ayadoo malaynayso 3dii sano wiilka eedadeedii dhalay qabay nolosha oo kale inay heli doonto. Waan ku farxay ay tiri markii lay sheegay in laysoo doontay anigoon ogeyn waxa isugayo. Waxay tiri waan waafaqay guurkii, raayaan ku noqday, laakiin waxaan arkay tiri adeerkayga oo guranayo maal aad u fara badan oo meherkaygina ah, oo faraqa ku laabanayo maal gashanayaan arkay tiri meherka laysii lay keenay. Arrintaa aadan ula yaabay anigoon ogeyn sababtuu saa uu yeelayo. Maharkana gabadha xaqeeda waa cid fara gashan karta ma lahan oon ayada u ogoleen. Maal fara badan oo qaatay tiri adeerkayga. Waxay leedahay guurkii uu dhacay, ciddiyaa i wadatay, ciddii ayaa i wadatay ee lay guuriyey. Ficlan waxaa meesha ka muuqata ninka inuusan meeshaa joogin Laakiin cidda ay soo doonatay, ninka wakiil u yimid, adeerkii ayaysay is arkeen oo sidaa lagu guuriyey, oo sidaana lagu guuriyey gabadhii. Waxaa dhacday, waxay tiri reerkii i watay ee lay siiyey oona lay guuriyey way i wateen, tuuladooday i geysteen, waxay ii geliyeen ay tiri ninkaygii. Wuxuuna ku noolaa ama ay ku noolaayeen tuulo aad u fog, waxayna ahayd tuulo yar ka kooban, waxa ku dhisanba waxaan ka badnayn ama ku dhow 10 guri tuulay. Waxaan arkay tiri ninkaygii, runtii wuxuu ahaa ay leedahay xaqiiqada ku waalan. Haddaan warka idin soo koobo hadal micnihiisii, wuxuu ahaa nin waalan. Sababtu waxay tiri habeenkii ugu horeysay loo geliyeyba wuxuu sigay inuu i dilo garaacid darteeda, suu ii garaacayay anigoon awood u lahayn waxaan qabto aan garanayn, aan awood u lahayn inaan cararo, sababtoo ah tuuladaa waxay ahayd meel lama degaan ah ayay ahayd. Waxaan qabtaan garan la'ahay leedahay. Ninkiina garaacidooda igu bilaabayba habeenkii ugu horeysay lay aqalgeeyeyba, oo waxay sheegaysaa inuu dawaalmaa oo kale. Laakiin waxay leedahay maxaan sameeyaa yaa turaa? Markaasaa iduu yiri sheekii sabr, ama ayadaad issabarsiinayso. Waxay tiri waa inaan sabraa. Waan sabray tiri, waan sabray, sidaasaan ku noolaa muddo ilaa calooshaydii wax ka dhaqdhaqaaqay, yacni uuray qaaday waay, ilaa calooshaydii wax ka dhaqdhaqaaqay. Wiilaaba yimiday tiri aan dhalay. Xamligii iyo uurkii kadib wiil ayaan dhalay tiri. Waan ku farxay, waana ku sabray nolosha dhibkeedii oo ninka aan la noolaa oo weliba usbuuciina mar leen arki jiray ay tiri kaale adiga sheeg meel uu jiro, usbuuciina hal jeeraan arkaa, markaan arkana garaacidaa ii taalay tiri, habeenkii oo dhan waa i garaaca idilkiisa, habeenkii midabkiisa wuu garaacaya. Runtii habeen shida aad ku jirtidna wallee wax ka fog malayaagiisa inuu baryo. Habeen aad shida ku jirto walle ayaan malaynaya dhammaantiina. Waxay tiri halkaas mar aan arkana garaacidaa ii taal habeenkaasoo dhan uu i garaacayo. Subxaan Allah, Ilaahay wax kasta waa abuuray. Ummad noocanna way jirtaa ikhwaani, oo wuxuush ah, dhiigyacab ah. Adduunyada xaaladaanay soo martay. Adiga markaad habeen muruga la ooynaysid, tuka daranaa meel dad ku haysataa. Sidaa ogow, arrintaanna way jirtay. Badani qiyaas xaaladda gabadhan ay ku jirto. Warka way koobaysaa, weliba nolosheedii dhan ma ka wada hadli karto, laakiin murugadeedii bal fiiri dhadhani xaaladda ay ku nooshahay gabadhan. Waxay leedahay wiilkaygii yaraa markuu yimid, yacni aan malay ka wadaa, aadan u farxay. Markuu weynaaday, da'diisa ay gaartay 4 bilood, musiibo kalaaba igu dhacday oo ii timid. Wiilkayga markuu ii weynaado 4 bil ii gaaray, ficlan way heshani, dad ma haysato. Ninka ka dhalayna xaalkiisa sidaa waa isbuucii mar ayay aragtaa, markaana xaalkeeda Ilaaha yaqaan. Wiilay la qosasho ayadoo uurkana ka oorinayso, marna indhaheeda ilmaha ka daadanaya, ficlan ayaa Alla siiyey xoogaa dhibkii hore ka khafiifinayo. 4 bil markuu gaaray tiri wiilka.
Musiiba kalaaba ii timid oo weyn. Maxay tahay arrintaa? Waxay tahay ninkaa i qabay gabaraa la dhalatay, ninkaa i qabay gabaraa la dhalatay oo wiilkayga eedda u ah, laakiin waxay ahayday tiri tuma dhasha ah oon weligeedu wax dhalin. Waxay go'aan ku gaartay tiri ayadoo ninkaygana ay iskula waafaqeen iyo ku kaloo ayaga la dhashay ninkayga walaalkiisii ahaa in wiilkayga layga qaato oo ayada wiil ay ka dhigatay korsato ayaaba go'aan lagu gaaray tiri. Yaa Allah, waan diiday tiri, waan ooyey, waan qayliyey, laakiin yaaba warkayga ku jiro i dhegaysanayo jawaab ii celinayo. Way iga qaadatay tiri. Weliba markay iga qaadatay ayay waxay ku dhaaratay dhaar ah inaanan ilbiriqsana arki doonin, inaanan ilbiriqsi xataa ku arkaynin. Waxay tiri maanta wiilkaygu wuxuu jiraa 9 sano, ficlan xataa hal mar ma arkinay tiri, ilbiriqsina ma arkin, haddana 9 sano u jiraa. Waa markay ninkaa sheekha u sheekaynayso. Waxay tiri muddaan saa ku nagaaday anigoo raadinayo meelaan u cararo ama aan ka cararo, laakiin waxay tiri badbaado ma jirto, meel lagu gabbado lagu magangelano ma jirto ilaa ila Allah subxaanahu watacaala, alla in loo ordo maahane. Yacni meelaan u cararo baan ayaan la ahay tiri, alla inaan magangalo maahane subxaanah. Waxay leedahay wiil kalaa laygu arsaaqay, wiil kale ayaa laygu arsaaqay, caloosheedu waxaa galay wiilkana laygu arsaaqay. Wiilkii yaraa markuu ifka yimidna arrinta isla sidiyaa soo noqotay wiilkii hore lagu sameeyey. Way iga qaadatay tiri wiilkaygan labaadna yaa iga qaadanayo, isla eedadiyay tiri ee mujrimada ahayd way iga qaadatay. Waxayna diiday mar kale haddana inaan arko xataa wiilkan labaad. Allah, maxaa adduunyadan ay joogaan wax qalbigoodu dhagaxa ka adag. Bal Ilaahay markuu Banu Israa'iil ka hadlaayay qalbi adeegoodu dhagaxaba way ka daran yihiin uu yidhi. Dhagaxa qaaraa ka mid ah biya ka soo burqanayo, sida Allah uu qur-aankiis noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaaraa biya ka soo burqanaa dhexdooda, laakiin ayaga qalbigoodii dhibic biyana kama soo daadanayo. Bal kuwaana adduunyadu way joogaan, wax iska ark adduunyadan baara haddaa dhahdo waad arkaysaa wax kaa yaabiyo. Lan qofka wuxuu caaqil noqdaa, uu noqdaa qof garaad leh, degan, umuurta booskeeda dhigayo ama meesheeda dhigayo. Marka oo uu ogaado xaqiiqada, markuu ogaado haa ama adduunyada xaaladeeda uu ogaado, ayuu qofka dhab ogaadaa. Ayuha alaxiba, qofka intuusan waayo arag ahayn, intuusan waxba aqrinaynin, runtii hooyadiis waxay ku dashay ayaa nolol u ah. Fawaa'idka cilmigu uu leeyahay ayaana arrintan ka mid ah inaad wax aqrisato. Tayib, sheekadeen aan wadano. Wiilkaygii labaad mise arrintii lagu sameeyey, go'aankii horaana laygu gaaray inaan dib dambe u arkaynin. Waxay tiri gabadhii ayada ahayd, wiilkaygii labaadna ma arkin, go'aanan gaaray tiri inaananba uur qaadin, sababtoo ah cid kale miyaan u dhalaa mar kastaba in digaaga iyo xoolaha ciyaalkood laga qaataa, laga iibsadaa ama la cunaa, ukumahooda la qaataa digaagana. Laakiin qof insaan xataa xoolaha way ciyayaan, way qaylinayaan ciyaal markay waayaan waxay dhaleen, ay rabaan inay caano simaad siistaan ayagoo xayawaan ah.
Caawa dhanay ololayaan. Bisada waa aragteen, dadka qaayarka ay u dhalaan waa laga tuuraa, calooshay ku xanuujinaysaa, say u ciyayso ay u cabaadayso bisada waad aragteen. Xayawaanka intooda kale iska dhaaf, ariga waad aragtay cunugiisa yar markuu waayo mararka qaarkiis minjiira uu ka galo meel uu ka galo, sida u waalwaalanayo, u murugoonayo, u qaylinayo, caawa dhan maalintoo dhan u qaylinayo waad aragteen. Maxaad malayn lahayd insaan? Insaan maxaad malaysan lahayd oo Alla caqligiisi kaamil uga dhigay, wuxuu dhalay weliba maanta uu heshanayo nolosha uu ku jiro loogu daray haddana beerkiisii gobolkiisa in laga qaato, hadalka adeega badan loogu daro ilma saaraysid la yidhaahdo. Ficlan ayna dhacday inuusan il saarin. Gabadhii waxay tiri waxaan go'aansaday uur dambe inaanan qaadin, ma cid kalan u dhalaa mar kastaba oo intaan dalab layga qaadanaa. Sidaasay leedahay gabadhii ayada ahayd. Laakiin waxay tiri 4 sano saa ku joogay anigoo ku nool nolol cadaab ah, uusan ogeyn xaalkeydii ilaa Allah maahane subxaanahu wa tacaala. Waxay tiri intaa kadib Alla wuxuu qadaray haddana inaan wax qaado, uuraan qaaday tiri. Uurkan saddexaadna wuxuu ahay tiri wiil asigana. Waadna ogtahay inay leedahay weliba Carabta ama xataa dadka reer baadiyaha meel kastooy joogaan aaday u jecel wiilka. Walilasaf ashadiiday leedahay, aadan uga xumahay dukuurka ama labka aaday u jecel yihiin, yani wiilasha aaday u jecel yihiin, weliba jacayl aad u daran. Markaan wiilkan saddexaad keenayna way farxeenay tiri, way ku farxeen wiilkii. Isla daqiiqadii aan dhalay, markaan dhalay bay leedahay, waxaa magaaladii timid ama tuuladii timid habaryartayda, qof habaryartaydii ahayd ayaa timid oo beledkeydii ka timiday tiri. Isla markii saa cunugaa u dhalay. Sababta waxay tiri magaalada ama tuuladaasa waxaa ugu yiilay dhulal ayay ku lahayd oy rabtay markaan inay iibiso dhulalkii. Waan farxay tiri, farxad aad u xoogan ama u daran ayaan farxay. Waan u aaday tiri habaryartaydii, markaasaan ku idhi tiri habaryaray, inaan nafsadeydii gowraco ama inaan kula noqdo beledkii aan kula aado. Waxay ku adkaysatay tiri inay ii diidayso oo ii diiday leedahay meela waxaad iga dabagelinaysid ma jiro, meeshaada joog. Anigan waxaan go'aansaday tiri oon ku adkaystay inaan raacayo. Natiijadan waxay noqotay tiri inay igu waafaqday, cilaali ku noqotay inaan raaco. Dabcan ciddiyaa loo sheegay. Waqtiga safarka marka la gaaray, cunugeygii yaraa ehelkoodii ayaa waxay ii yidhaahdeenay tiri tadhabiina biwaladina, ma cunugeenaad la tagaysaa? Ma waxaad rabtaad cunugeena inaad wadato? May yidhaahdeen, Allah ku daaran suuragal. Cunugay iga qaateen tiri, si xoog ah qasabay iga qaateen cunugii saddexaad waa. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Cunugii saddexaad iga qaateen, waa wiilal aniga aananba lahaynay tiri. Waa baxay, waxay ahaataba beerkeedii meesha kaga tagtay, dana ku qasabtay, hadday joogto xataa ma helayso, laakiin marna iga badbaadi waayo. Way soo baxday. Runtii habreerteeday soo raacday, Riyaadaa la yimid, magaalada Sacuudiga ku taalo Riyaad la yidhaahdo. Waxay tiri markaan Riyaad imidba aan soo gaaray, haddana waxaan la kulmay oo iga hor yimid tiri saddex mashaakil, saddex mashaakil ayaa iga hor yimid. Allahu akbar, saddex mashaakilaa iga hor yimid. Maxay yihiin saddexdaa mashaakil yaa turaa? Sheekhu wuxuu leeyahay Noo soo guurinayo qisadan waan ka hadlayaa, uu yidhi kuwan jeclahayow inaan dersi ka qaadano, inaan aniga dersi ka qaatan qisadan u sheegayaa, ama idinka dersi aad ka qaadataan. Maxaa yeelay insaan noocuu raba ha noqdo ee ka hor yimid musiibadan ama mushkiladba ka hor timid ama balaayada ka hor timid, ha ogaado qof kastoo insaan ah oo musiiba ku dhacday ama mushkilad ku dhacday ama la ibtileeyey, ha ogaado ana hunaaka man yaciish ibtilaa akbar minhu wa akthar minhu, inuu jiro qof ku nool ibtila ka weyn kana fara badan. Oo waxaan qisada ugu magac daray aniga, hadduuba jiro qof dhib haysto intee i maqlayso aawo, waxaad ogaataa in adduunyadan ay jirto cid kaa dhib badan. Sawiraan waxaan ku arkay oo laleeyahay waa wax caalamka aada uga xanuujiyey, cunug yar, waxaan malaynayaa 3 sano ama 4 sano inuu jiray, oo waalidkiisa dhintay, dhulka jiifa, gaajan ugu dhintaa malayna, oo saa u jiidaya siduu oynayo. Mayd waa waalidkana, ama qof waalid inuu yahay wuxuu yahayba mayd waay. Cunugan dhowr 3 jir ama 4 jir waay, wuu oynayaa. Adduunyada xanuuno badanaa jira fududaynaya markaad ogaato waxa adiga ku haysto ood isleedahay maanta cid kaa dhib badan ma jirto. Ogow ka halka lugla ee dhahaya wallah hal lug ayaan la ahay, waxaa jira ku aan laba lugoodba lahayn. Ka la calaacalayo laba lug ka maqanna ha ogaado waxaa jira qof laba lug iyo hal gacanba aanan lahayn. Ka kalena waxaa jiraad ogaataa qof laba lug iyo laba gacanba aanan lahayn, cad meel yaal ah, la qaadayo, la dhigayo, laba lugna ma lahan, laba gacmoodna ma lahan. Waxaan jiray mar adduunyada. Ogow, calooshaada adkayso, sabarkaaga badi. Nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay adduun markii loo baxo ha fiirin ka kaa sareeya, kan kaa hooseeya fiiri, nafsadaada way xasilaysaa. Ka adiga kaa liito, waxa adigaa ka cabanayso ka kaaga liita fiiri. Adduun markii loo baxo ka kaa sareeya haddaad fiiriso, weligaaga welwel iyo walbahaar iyo shalay iyo muruga kama dhexayso, waana ku dhimanay. Ama aakhiro arrinteeda ama camalkeeda markii loo baxana, kan kaa sareeya fiiri, saad tartan u gasho aad u dhahdo ka gaaro ka inaad gaartaa laga yaabaa. Marka qisadan wuxuu leeyahay darsigaasaa ku jira qof kastoo dhib haysto, mashaakil haysto, ibtilaa haysato, musiiba haysato, musiiba kaa weynoo kaa badanaa qof haysataa. Xaqiiqa waa Cumar ibn Alkhataab maalin asigoo magaalada wareegay, markuu amiir ka ahaa uu wareegi jiray Cumar habeenkii, dadka markay kala galbadaan ay hoydaan, Cumar magaaladuu wareegi jiray si amnigeeda fiirinayo iyoyaa dhibaataysan dhibaya. Habeena sidoo saa u socdaba wuxuu soo agmaray meel aqal ku dhisan, midna uu fadhiyo, gudahan laga cabaadayo. Markaasuu u soo lexday, miya maxaad ahayd? Intuu la sheekaynayo Cumar cabaad ka maqlay aqal yar oo maqaar ka samaysan markaa la dalbooday. Ninkii markaasuu yidhi waxa cabaaday intaa iska dhaafto danahaaga raac. Wuu yidhi Allaan kugu dhaarshay, ii sheeg maxaa dhibka jiro, waxa cabaada yuu yahay? Markaasuu xaaskayga waayo, fool waayo, waxaan u qabtana ma hayo, waxaan u qabto ma hayo. Intaanan fadhiya baadiyaan ka nimid, ma u haayo cabitaan, wax aan u haayo ma lahan. Muxuu meesha u fadhiya? Muruguu la fadhiyaa, wuxuu qaban kara ma jirto.
Wuxuu qaban karo ma jiro. Markaasuu Cumar orod isdaayey radia allahu canhu, xaaskiisa u tagay Zaynab binti Cali, Cali bin Abi Taalib gabadhiisuu qabo Cumar aakhirkiisa. Uri Zaynabay, khayr makuu sheegaa, khayr maku tusiyaa ood ka faa'iidaysta? Haa, tiri, yaa amiir almu'miniin, makeen uri qalabkaaga soo qaado, islaana meeshan ku foolanayso. Goboladeedii maryaheedii waxay soo qaqaadatay, Cumaraa soo qaaday budu iyo waxaasuu soo qaaday iyo dad iyo wax la mida. Adiga meeshaa la yimid, xaaskiisii gurigii meeshii u mooday aqalkii gashay. Cumarna banaankii intuu dhagxaan iyo waxay u dhigtayba dab huris uu ku galay, dheri uu ku saaray, cuntuu karinaya, mishaaruu karinaya, wuxuu karinayaba afkiisu ku afuufaya. Ninkii waa yaaban yahay gurmadkan Ilaahay u keenay. Intuu Cumar dherigii bislaynayaba cunug yaraaba soo ooyeyba. Cumar islaamkiisa usoo qaylisay Zaynab, Cumar, yaa amiir almu'miniin, saaxiibkaaga u bishaaray, wiilaa u dhashay. Ninkii markaas hawaaga ku bariyey amiir almu'miniin ah, waa ninka caawa dhankuu ordaya aad lahayd orod danahaaga raaco. Amiir almu'miniinka muu ahaa madaxweynihii waddanka. Marka nolosha saasay u jirtaa. Dadka saacadda meel ku baqtiye gaajo darteeda, cudur dartiis, cidla dartii, dhibaato ku haysa saacaddan adiga lagu yaabo gurigaaga wax ka maqan usan jirin, aad leedahay cuntadan ood leedahay cunta iga hor timid. Waxaa jira qof biyo uu kabada uusan haysanin laxdadan ama daqiiqadan laga yaabo oon inuu u dhimanayo. Cunta iska dhaaf. Haddii la wareego adduunyada waxa la baaraa la yidhaahdo, haddaad dhib sheeganaysid, musiiba sheeganaysid, ibtila sheeganaysid, tu kaa weyn ama kaa badanaa ku kala haysataa. Ogow, cibradaasaan ka qaadanaynaa darsigan sida sheekhu uu yidhi xafidahu Allah. Axibatii fillaah, calaa kulli xaal, gabadhii Riyaad markaan imiday tiri saddex mushkilaad ayaa iga hor yimid. Waxay leedahay Riyaad markaan u noqday oo meesha adeerkayga deganaa ay gurigii ku nooleed, waxay tiri adeerkaygu wuxuu ku dhaartay dhaar adag inuusan gurigayga ugu soo dhaweynaynin, liannu waa ninkii shalayto maal badan dadashay oo gabadhan iska eriyey. Waa ninkaa waa yeel ka siiyey ayadoo da'daa la ekayd, madana dib inay ugu soo noqoto uu ka rabaa. Dhaar adag ayuu ku maray inuusan gurigiisa ku soo dhaweynaynin markuu maqlay magaalada inay timid. Kow, musiibo kale waay. Yaa Allah, gabadhan adduunyada way jirtay, gabadhanna adduunyada way ku nooleed. Waxay leedahay markaan doonay inaan la dego habaryartaydana, waa miday la timid, markaan damcay habaryartayda inaan la degana, ninkeediyaa wuxuu ku dhaartay inaysan gurigeyga, inaan gurigiisa soo degaynin. Habaryartii la timid, ninkeedu wuxuu ku dhaartay asigana gurigiisa inaysan soo degaynin gabadhan. Maxaa dhacay? Sababto waxay tiri aabbahayga ama adeerkaygii aabbahaygii asigaa colaad ka dhaxaysay markaa ka hor. Ma laga yaabaa marka cid colaad ka dhaxaysa gabadheeda inuu guri u dejiyo oo raashin u siiyo? Dadka qaarkiisana naxariista iyo dadnimadu way ka tagtay. Suuragelaysaa marka gabar aabbaheedii adeerkeedii colaad ka dhaxayda oo weliba adeerkiina nool inuu gurigiisa dejiyo? Wuxuu yidhi gabadhan mabay soo dhawaan kartaba, suuragal maan inay gurigaas degto. Waxay leedahay ahay waxaan aaday tiri oon degay adeerkay kale, Gurigiisaan aaday tiri. Adeerkayga kale oo jiray oo cid kale ma joogto, marka adeerka ugu dambeeyey waay, gurigiisaan aaday tiri. Adeerkan asiga ahna af ma leh, ma hadlo, waa ku aan hadlaynin, af ma leh. Agtiisan mudda joogay tiri, laakiin xaaska uu qabay, islaamta uu qabay ayaa korkayga xaasidnima aan caadi ahayn waaba lay tusay tiri. Maba i rabtaba, adeerkii ma hadlayo, nin afle ma ahan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nin afleh oo hadlayo ama intay wax u sheegto ka dhicin kara ma ahan. Waxay tiri adeerkayga xaaska uu qabay, war ma ku rabno, nooc kastaba maba ku rabnaba, say arrin ahaataba ee naga tag, bax. Markaasay leedahay intiin aadaa, halkeen aadaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Eedadii waxay, qofkii waxay leedahay ma ku rabno, sina ma kuu rabnaba agteena inaad nala joogtid. Waxay bilowday tiri in i cadaadinayso, ciriiri i saarayso iyo culays. Ay leedahay Allaan ku dhaartay, waxba ma cunaynay tiri ilaa waxay ayaga soo reereebaanaan cuni jiray, reebkoodii ayaan cuni jiray tiri. Markaasay leedahay tiri, bax cuntada qashin qubka ka raadso, meesha ka cun. Waxay leedahay gabadhii, waxaan seexan jiray mutuneelahan seexan jiray, dhulka balaadkaan seexanayay, xataa firaashkii, xataa darin iima dhaafinay tiri, waa iga qaadatay dhulkii, yacni mutuneelahan seexanaya dhinacayga dhigayay tiri, xataa mar aan ka hoos dhigta ma haysto, way wax walba iga qaadatay, xataa darintii. Sheekha markaasuu sheegayaa, wuxuu leeyahay ayadoo ooynayso oohin kulayl badan gabadhi, markaasay leedahay ii raadi meelan musiibadan uga baxsado. Sheekhay ku leedahay meelaan musiibadan uga baxsado ii raadi, waxaan rabaa inaan isdilo, geeriyaan rabaa. Cimrigayga maanta wuxuu jiraa 21 sano ayaa cimrigayga uu jiraa, ama 22 sano. Ma dhadhaminin muddadaa dhexdeeda nolol, ma dhadhaminin abadan. Sheekha wuxuu leeyahay aadan ula yaabuu yidhi, sida dhabta xirtin ayaan kala kulmay arrintaa. Muddan fadhiyay uu yidhi oonan ka fakaraynin ilaa gabadhaa dhibka haysta maahane. Wuxuu yidhi waxaan ka codsaday inay ila soo xiriirto 2 maalin ama 3 maalin kadib, inay ila soo xiriirto ayaan ka codsaday gabadhii, si aan ugu raadiyo xal, say waxay ku baxsad saan ugu raadiyo. Wa ficlan wuxuu leeyahay tallaabaan qaaday arrintii, waxaan u bandhigay yidhi dad walaalahayga muslimiinta ah. Mid kastoo dadkan u bandhigay ka mid ahna wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay inta karaankiisi gabadhan wuxuu u qaban karaa inay u qaban maayaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaan aad i aad uga xumahay, waxaan aad i aad uga xumahay uu yidhi, oo ilaa daqiiqadan ay ugu noqotay tooray ugu dhacday, welibana laga joogo dhowr bilood ilama soo xiriirin uu yidhi. Warkeedu waan waayay gabadhii, ma nooshahay oo weli nafmiyaa ku jirta ama way dhimatay? Allow ma is dishay ama mushkiladeedii way xalisantay? Hal hal ayaan ka bixi waa uu yidhi, sidee xaalku uu yahay, Allahna wax og uu yidhi. Runtii wuxuu yidhi qisadan waxay noqotay mid aad raad igu yeelatay.
Mowqifkan waxaan ku cabira ma garanayo. Runtii arrintan waa darsi qof kastoo caawa dhegaysanayana darsi u ah. Wada yahay ama wiil yahayba, xasbuna Allah. Adduunyadan waa meel imtixaan loo abuuray. Hadduu dhib ku haysto, hadduuba dhib ku haysto, ogow inuu jiro cid kaa dhib badan, koob kaa balaayo badan. Waxaana rajaynayaa qof kastoo muruga haysato qisadan iyo amhaalkeeda inuu dhegaysto, say arrintaa ugu noqoto mid welwelkiisa qafiifisa. Waad dhidhimin kartaa. Allahna subxaana wa tacaala arrintan oo kale mid la mid ah qisadii Nabiyullahi Yuusuf uu noogu keenay ee murugada ka dhacday Nabiyullaahi Yacquub calayhi assalaam waxa ku dhacay. Marka ikhwaani fillaah, Allah waxaan ka baryaynaa musiibada inuu naga haayo oon leenahay: Allahuma ina nas'aluka alcafwa waalcaafiya waalmucaafaat aldaa'ima fi ddiin waldunya waalaakhira. Mushkilaadka qaarkooda insaanka badanaa inuusan ku sabrin maa laga yaabaa. Qofkaa maanta hadduu isdilo ahlu naaru noqonaya, sababtoo imtixaankan Allah keenay anuunu u keenay addoommadiis uu ku kala fiirinayo. Alla waxba lama ahan, laakiin adduunyadan sidaanay u xanuun badan tahay, u laxwo badan tahay, waxaan iimaan ahayn loogagama baxsado iyo Alloo laysku xiro subxaanahu wa tacaala oo nafsadda lagu xiro. Nafsadda markay Alla ku xiranto, diin ay yeelato iyo iimaan iyo cilmina, waxaa laga yaabaa mid kastoo soo maraa inuu u dulqaato. Inkastoo bani aadam xad uu leeyahay, laakiin Alla markuu iimaan ku ogaado addoonkiisa, dhibkana ku bato, farajuu u keeno subxaanahu wa tacaala. Caawana warkayga intaan kusoo koobi doonaa. Allana waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo kuwa iimaan qalbigoodu galay, xaqiiqadana fahmay. Alla inuu naga yeelo kuwa xaqa fahmay u hiilinayana. Adduunyada sidaanay u qaraar badan tahay ma jirto. Xasanulbasri inuu ahan rajaynaya ama Ibraahim al Adham la yiri: qofka bani aadamka goormuu nasan karaa uu raaxa heli karaa? Wuxuu raaxa ma heli karo ilaa lugtiisa janna markay taabato oy gasha mahane, ka hor raaxa ma jirto. Waad maqlayseen siiradeena nabiga sal Alla alay wasalam iyo nabiga adduunyadan wuxuu kala kulmay uu ka qaatay Khadiija adduunyadan inay ka tagtay ayadoo odaygeedii rasuulka Ilaahay mixna uu ku jiro, gabdhahaasina ifka ay kaga tagtay, Faatimana ay u yar tahay, laakiin rabbigeeda ay u dhaaftay subxaanahu wa tacaala, ayagoo xaaladana qaraar ay taagan tahay. Bismi illah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم فرج همي ونفس كربتي، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارفع البلاء عنا وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع البلاء عنا، اللهم ارفع البلاء عنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وتقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم اجعلنا من عتقائك، اللهم اجعلنا، سبحانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.